Dunidu waa taariikh waaqica ku taagan, tashaduhuna uu ku tooso taabagalka noloshiisa. Sikin walba, minid walba, saacad walba, sannad walba waa dhammaadaa. Dabaaldegga sannadaha cusub ee miilaadiga islaam ahaan maxay ka qabtaa diinta islaamka ambaba sharcigu? Se muxuu yahay xukunka qofka sabab la'aan sacbada u tuma tumashada sanadka galbaday? Waa kan Sheekh Dirir oo diiradda saaraya daraasaynta diineed ee dabaaldegga sanadka curta ambaba dhammaada.
Taariikhda waxaani leedahay iyo halkay ka soo jeedo, iyo talabaad oo ah xukumkeeda xagga sharciga, shareecaddeennu maxay ka qabtaa in loo xafladeeyo, iyo daliilada ku soo arooray ee wax ka sheegaya go'aanka arrintaas, iyo raadka had iyo jeer ka dhasha haddii loo xafladeeyo, ama adraarta iyo dhibaatooyinka ku jira, iyo xigmadaha loo xaaraantinimeeyey. Marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaano taariikhdan la leeyahay waa taariikhu miilaada Ciisa. Nebi Ciise ayaa wakhtigan dhashay ma jirto, oo Nebi Ciise muu dhalanin calayhi salaam. Waxaa arrintani ay ka soo jeedaa nimankii dabcaabudka ahaa ee Romanka ahaa, ciidihii ay samayn jireen intaanay diinta kiristanka qaadan reer Yurub ayuunbay halkii ka sii wadeen. Marka waxaanay ka soo jeedaa ama waafaqsan tahay ciiday lahaayeen nimankaa dabcaabudka ah oo la odhan jiray Bustariina. Waxaanay ahaayeen ilaahyo ay caabudi jireen reer Yurub iyo Greegu intaanay diinta Nebi Ciise qaadan. Waxaa had iyo jeer ciidaha nasaarada ka mida ciidan iyada ah in xumaan lagu ciiday iyo xaaraan sharciyada samaawiga oo dhami ay diideen. Tafaa'ul qaldan bay ku socdaanoo qurun ku salaysan oo dahaarada iyo nadaafadda ka soo horjeeda. Maalan waxyaabaha qoraallada ugu jira waxaa ka mid ah habeenkaa isagaa in had iyo jeer boodhka la xaadhaya aan bannaanka loo saarin, lianlaa yadhaba canhum alxadu saciid calaa xaddi maa qaaluu, si aan nasiibka iyo calafka wanaagsan inoo dhaafin habeenkaa wixii guriga laga xaadhi lahaa ayaan la saarin. Wakadalik qaslu athiyaabi waasuxuun fi dalika alyowm min ashu'mi. Waxay leeyihiin maalmaha aynu xafladaynayno dharka iyo weelka yaan la maydhin, halkay ku daba leeda waad garan karaysa. Marka la soo ururiyo in fara badan oo ka mida kuwooda wax qoraa waxa ay leeyihiin waa raad ku dabale dabcaabudkii hore iyo ummadihii hore qoraxdii iyo dayaxa caabudi jiray. Waxay wax ka qoraan baabka ah al-usuul alwathaniyatu fi lmasiixiya, raadadka faraha badan ee dabcaabudkuu ku leeyahay diinta masiixiga. Marka arrintaa inaynu sidaa u ogaano weeye, layskuma waafaqsano, iyaga qudhigooda iskuma waafaqsano sanadku ahaa, bishuu ahaa iyo maalintuu ahaa dhalashada Ciise. Marka halkaa waxaa ku hadhaya inuu yahay miilaad Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Culimada islaamku arrintaa markay sii daraasaynayaan ay eegeen aayadaha ka warramaya dhalashada Ciisena, waxaabay leeyihiin wakhti qabowba ma dhalanin Nebi Ciise. Oo suuratu Maryam oo ka warramaysa dhalashada Nebi Ciise, markuu Ilaahay la hadlaya Maryam waxau uhi: wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqid calayki rudaban janiya. Markii ay foolanaysay ama dhashay baa lay geedkan timirta ah sidaa u ruux, waxaa kaaga soo daadan doona midho wanaagsan oo aada intifaacsato. Waxaa la ogyahay geedka timirtu wuxuu dhalaa xagaagii iyo wakhtiga kulaylka sayfka ah. Qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Malagu markuu u dhawaaqaya waxa uu leeya Ilaahay hoostaada wuxuu yeelo ku hoos maraya biyo qulqulaya. Meeshuu ku dhashay Baytulaxam wakhtigaa waa barafba, biyuhu way fadhiyaanba. Marka waa arrimaha markhaatiga ka ah caddaynaya xataa wakhtigii lagu sheegay inuu ka fog yahayba wakhtiga dhalashadu. Taa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaynu kusii xigsiin lahayn mowqifka sharciga ah iyo shareecaddeennu waxa ay ka qabto.
Qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu ku diiday gaalada in muwaalaad lala yeesho, gacaltooyo, garabsiin, kudayasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Dadkaa shahaadanayaa Ilaahay u yeedho, waxau idhi dadkaa gaalada ah, yuhuud iyo nasaaro weliba, xigtanimo iyo xidhiidh hala yeelanina diin ku salaysan. Cidda sidaa samaystaana iyagu ka mid yahay, iyagu ka mid yahay. Arrin sahlan maaha. Gaal baa lagu daro, liiskiisa lagu raaciyo, wax musiibo weyn weeye. Ilaahayna ma hanuuniyo dadka dulmi falayaasha ah. Waxaa kaloo qur-aanku uu diiday tashabuhooda, in la isu egeysiiyo, waxay falaanba la falo, bixi diin iyo dhaqan iyo akhlaaq ku saabsan. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tattabic sabiila almujrimiin. Nebi ambiyada ka mida baa Ilahay uhi waxaad iska ilaalisaa dulmi falayaasha dariiqooda inaad marto, waa lagu halaagsamaaye. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam raacitaankoodu inoo diidayo, waxau uhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu egeysiiya iyagunbuu ka mid yahay.